Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda oo ay horkacayso wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda. Waxaana ay guddidu sheegeen in mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda ay ka wada hadleen oo daraska miisaaniyadeed ee 2022-ka oo la filayo dhowaan la hor keeno Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Saxaafadda sharafta leh, waanu idinka mahad celinaynaa. Waxaa weeye kulankaygana wuxuu daarnaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa marti noogu ahayd. Ujeedkiisuna isagoo kooban wuxuu ahaa miisaaniyaddii xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo waxa weeye aan u gudbinay Wasaaradda Maaliyadda haddaanu nahay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, oo waajibka sharci siiyey inay miisaaniyadda xafiiska hantidhowrka iyadu waxaa weeye diyaariso una gudbiso xafiiska Wasaaradda Maaliyadda. Miisaaniyaddaasi aan u gudbinay kal hore, waxaanu maanta ugu yeedhnay in haddii Alla kordhigay nala wadaagaan miisaaniyaddii, ansixintii miisaaniyadda ee ka baxaysay Wasaaradda Maaliyadda ee gaadhaysay Golaha Wakiilada iman doonta insha Allahu 2022. Miisaaniyadda xafiiska umaan ka wada hadlaynay. Waan uga mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga iyo madaxda kale xafiiska miisaaniyadda ee wasaaradda ah. Kulankaa waa uga mahadnaqaynaa. Ujeedka kulanka iyagu nuxurkiisu wuxuu daarnaa un miisaaniyadda waanu isla ansixinaynay, si wanaagsanna maanta uu noogu dhammaaday. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wada shaqayn wanaagsan hay-adaha dowladda. Annagu wasaaradda haddaan nahay guddigii dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, hay-adaha sida weyn aan u wada shaqaynay ka mid tahay Wasaaradda Maaliyadda, xafiiska hantidhowrka, wax alaaliya wixii maamul lacageeda. Waxaanu insha Allahu rajaynaynaa inaanu miisaaniyaddaasina golaha markay timaado aydun ka arki doontaan miisaaniyadda. Waxaanu insha Allahu koror ku yimi xafiiska. Waxaan u rajaynaynaa xafiiskana inay miisaaniyaddaasi ka muuqan doonto. Wasaaraddana waa uga mahad celinaynaa priority-ga ay saartay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo ah hay-ad qaranka, waxaa weeye waa tiir dhexaad, waa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaa kulankaasi ay la yeesheen guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ka hadashay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland.
Waan u mahad celinaynaa guddida maanta halka noogu yeedhay haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, guddidan dabagalka hantida qaranka. Waxaanu falanqeynaynaa, ka wada hadlaynay miisaaniyadda sanadka soo socda 2022-ka, 2022-ka. Waxayna daarsanayd miisaaniyadda ay noo soo gudbiyeen ee ku saabsanayd hantidhowrka guud ee qaranka. Runtii waan ku faraxsannahay inaanu wada shaqayn bilaabno fiican, aanu isla eegno sidii loo xoojin lahaa maamulka wanaagga iyo hantida waddanku siday ku baxayso. Marka kulankayguna si fiican buu noogu soo gabagaboobay, waanan uga mahad celinaynaa sida fiican ay u shaqeynayaan xildhibaanada cusub ee sanadka aan ka wada shaqeynay miisaaniyaddan hantidhowrka guud. Marka waad mahadsantihiin.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.